Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay u qaybsanaha dhanka taageerada howlgallada xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa furay madal lagu qaban doono shirarka caalamiga ah oo loo dhisay bahda garsoorka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayey dadkii kaalinta ku lahaa abaabulka xuska maalmaha qaran ee xorriyadda. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay kordhisay bacriminta uraniumta wax yar kadib markii ay ka baxday heshiiskii xakameynta hubka nuclearka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay uqaybsanaha dhanka taageerada howlgallada xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Wariyaheena Muxiidiin Macalin Cabdille ayaa faahinaya qodobareedkaas.
Kulanka xarunta madaxtooyada qaranka ku dhex maray u qaybsanaha xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca taageerada howlgallada Atul Khare iyo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda, waxaa diiradda lagu saaray howlgallada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaana taageerada ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM oo gobollo ka mid a dalka ka wada howlgallo ka dhan argagixisada. Fursadaha shaqo ee Qaramada Midoobay ay bixiso ayaa lagu ballamay intii kulanku uu socday in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul waxay ka wada hadleen sidii xafiiska gaar ahaan u hoostaga waaxdiisa qaabilsan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya loo yaqaano UNSOS siduu u dardargelin lahaa taageerada uu siiyo ciidamadeena qalabka sida oo howlgallo baaxadle ka wada qaybo ka mid a dalka, sidii looga sifayn lahaa argagixisada. Iyo sidoo kale xafiisku wuxuu taageero siiyaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo ciidamadeena ka garab dagaalamo nagalana shaqeeya sidii aan usoo celin lahayn amniga guud ee dalka. Waxay kaloo ka wada hadleen dhanka shaqo abuurka. United Nationku ama Qaramada Midoobay waxay ka wadaa howlgallo baaxad weyn waddanka, waxaanan madaxweynuhu uu kala hadlay Mudane Atul sidii fursad loo siin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed loona kordhin lahaa tiradooda, shaqooyinka ay qaban karaanna inaan dibadda looga keenin dad ajnabi ah, fursadda iyo mudnaantana la siiyo.
Agaasimaha ayaa sidaasi oo kale tilmaamay in mudnaan gaara la siiyey sidii dhismaha Qaramada Midoobay ay ka wado dalka looga dhigi lahaa mid mustaqbalka dhow ay ku intifaacaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo ka mid ahaa oo laga wada hadlay dhismayaasha Qaramada Midoobey ee waddanka ka sameysay intooda badan waxay u badan yihiin kuwo aan waarayn oo muddo yar un lagu shaqayn kara, taana in loo bedelo in dhismayaal waara oo dhaxal u noqon kara ummaddan oo markii howlgalladoodii iyo howlahooda ay dhammeeyaan u hari kara bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iideyn karo inay dalka ka dhisaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa ilaalinta deegaanka iyo waxyaabaha la xiriira in aada loo xoojiyo. Waxaana kulankan uu ahaa runtii mid dhammaan waxyaabihii looga wada hadlay miro dhal ahaa.
Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya kala shaqaysa mashaariic horumarineed oo ku salaysan qorshaha qaranka ee dowladdu jaangoysay. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa furay madal lagu qaban doono shirarka caalamiga ah oo loo dhisay bahda garsoorka. Dhinaca kalena waxaa la furay xarunta maxkamadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinaya warkaas.
Xilli hore maalintan ayaan u baxnay degmada Daynile oo ka mid a degmooyinka cirifyada jira gobolka Banaadir. Ujeedka socdaalkeena ayaa ahaa inaan ka qayb galno furitaanka xarunta maxkamadda degmada Daynile oo dib u habeen lagu sameeyey. Baaxadda iyo xafiisyada ay hore u lahaan jirta ayaa aada isaga koobnaa, balse hadda waa ka baaxad iyo bidhaan wanaagsan tahay. Isku duwidda howshan iyo dhismaheeda waxaa iska lahaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo fulinaysa siyaasadda garsoorka ee guddoomiyaha maxkamadda sare, taas oo uu wakiil uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray maxkamadda degmada Daynile xarunteeda, kadibna la hadlay warbaahinta.
Waxaan halkan u nimid, sidaad arkayseen, aan kasoo bilownay ugu horeyntii xarig jarka dhismaha labada xafiis ee maxkamadda Daynile ee cusub oo hadda aan dhisnay.
Iyo qalabeyntooda, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda Dayniile oo si wanaagsan u shaqeeyo. Isbedelkaas uu ka turjumay guddoomiyaha oo ah nin culummo ah oo maaragtay faqiih ah oo diinta islaamka si fiican u yaqaano. Shaqaalaha kaleoo sharafta leh oo kaaliyaasha iyo boosaalayaasha iyo adeegtooyinka leh ayagana sidoo kale isbedelka qayb ayay ka qaateen. Marka dhismaha wuxuu ka mid yahay dadaalada garsoorka lagu dib u habeynta lagu sameynayo, oo ay ka mid tahay diiwaanadan cusub oo hadda maxkamadaha aan u qaybinay, ay ka mid tahay qalabeynta xafiisyada, ay ka mid tahay dhismayaasha cusub, ay ka mid tahay hoolalka maanta la furi doono. Waxyaabo badan oo isbedela ayaa jiri doona, taasoo oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu u wakiishay madaxweynaha jamhuuriyadda, annaga dhanna noo magacaabay xilkaas inaan si nasaaha oo shafaafiye leh aan ugu gudano bulshada ku nool gobolka Banaadir.
Intaas kadib ayaa mar kale goobjoog u noqonay xarika jaridda hoolka shirarka bahda garsoorka oo loo dhisay qaabka hoolalka shirarka caalamiga ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenadiisa, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolkan ayaa shir gaar ah ku wada yeeshay hoolka shirarka garsoorka, waxaana diiradda lagu saaray amniga goobaha adeega garsoorka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa furay shirkan.
Waxaan marka koowaad isagana u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo sidan inoogu qurxiyey howlkii aynu ku shiraynay oo maanta runtii aynu xadhigga ka jarnay, iyo sidoo kale waxa uu xadhigga ka soo jiray hadda maxkamaddii degmada Dayniile, oo runtii iyadana oo dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey. Waxay ka mid tahay dib u soo kabashada iyo dadaalka aynu dhammaanteen ku jirno inaynu dalka dib u dhisno. Waxaan rajeynaya insha Allah sida aynu dhismayaasha u qurxinayno inuu hanaankeena dowladnimona inoogu qurxoonaado oo maaragtay waqti yar kadib dariiqii waxaynu haynaa runtii aan isleeyahay waa dhabbihii dowladnimada ayaynu hadda cagta saarnay. Kulankeennan maantu wuxuu daaranaa ama ay ujeeddadaynu iskugu nimid ay ahayd inaynu bal kaga wada hadallo amnigii xayndaabka garsoorka.
Taliyaha booliiska gobolka ayaa u ballan qaaday bahda garsoorka in si gaar ah ay uga caawin doonaan talooyinka amniga iyo taakuleynta kale ee ciidan ay u baahan yihiin. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey dadkii kaalinta ku lahaa munaasabadihii lagu xusayey maalmaha xorriyadda. Waryaheena Nuur Saciid Taliil ayaa faahfaahinaya.
Aqalka dowladda Hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad ay madaxda qaranka iyo kan gobolka Banaadir ku abaalmarinayeen shakhsiyaadkii doorka muuqda ka geystay xusaska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaayo, kuwaasi oo ay ummadda Soomaaliyeed si heer sare ah ugu dabaaldegeen magaalada Muqdisho, gobolada dalka iyo dalka dibaddiisa. Fanaaniin kala duwan ayaa munaasabadda ku sugnaa oo qaarkood ka socday gobolada waqooyi, kuwaasi oo soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumaya wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay midnimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadani.
Maalmihii xorriyaddana aada arkaysay in si qurux badan oo wanaagsan uga dhacday dhammaan gobollada iyo caalamkao dhan. Runtiina aada mooddo shacabka Soomaaliyeed in ay maalmahaas xorriyadda aad iyo aad ugu dabaaldegeen, muujiyeen muwaadannimo, Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo. Runtii taas ayaa waxayna tusaysaa sida ay dowladda federaalku runtii ay bulshada ugu riyaaqeen, uguna hamuun qabaan, isla markaana ay u soo dhoweynayaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee la qabtay dhowaan ay ka duwaneed kuwii horey loo qaban jiray.
Waxaa nala jooga reer Hargeysa oo tegey munaasabaddii fanaaniintii qaranka oo dhanaa halkan joogtay inay la qaataan ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wafdigiisa iyo dadweynaha Galmudug oo uu maalmahan dambe oo uu ku mashquulsanaa sidii dib u heshiisiin iyo Galmudug midaysan loo helo ayay la soo qaateen. Waxaan ku faraxsanahay marka inay dalka guud ahaantiisa soo mareen, inta kale u dhimanna Ay gobolka Banaadir la qaadan doonaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed in ay xoojiyaan midnimada iyo garab istaagga dowladnimada si loo gaaro halka la hiigsanayo.
Dalkani waa ballaadhan yahay, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay. Shacweynaha Soomaaliyeed, dhallinyarada da'yarta ee soo kacaysaa iskale. Marka in mar labaad ay hilow iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo ku abuuranto 30 sano oo xanuun ah kadib, barakac, qaxoonti, dagaallo baahay oo inagu fiday iyo aragti khaldan oo xag jir ah oo aan ku salaysnayn diinta Islaamka oo khaldan, dhallinyaradeenniina lagu khalday, in maanta aan u hilowno Soomaalinimo, Soomaalinimo u istaagno, Soomaalinimo u kacno, waa guul.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa maanta gaaray magaalada Cadaada ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa inay la wareegaan ciidan iyo gaadiid halkaasi ku sugan. Cabdi Xasan Roble ayaa warkaasi Cadaada inooga soo diray.
Magaalada Cadaado waxaa maanta soo gaaray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka militariga Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Maxamed America, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, kuwaas oo kormeeray dhismayaasha xarumaha ciidanka militariga iyo booliiska, kuwaas oo dhammaantood lagu dhisayo ololaha Isxilqaan. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen saldhigga booliiska magaalada Cadaado. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ciidanka militariga kula hadlayay xerada 21aad ee dhowaan laga dhisay magaalada Cadaado ayaa sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa 21aad.
Cadaado waxay ka mid tahay saldhigga qaybta 21aad loogu talagalay, waan ahaan doonaa insha Allahu hadaalin qaybta. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad tiim sii dhistaan intaad dhisi kartaan, maxaa yeele cidna ku haleynaysin ma laha oo ka baxsan, maxaan ku idinka ka baxsan haba yaraata ma jiro.
Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe ayaa ballan qaaday in dowladdu ay gacan ka geysan doonto dhismaha xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hadda dhismaheedu uu ka socdo magaalada Cadaado.
Annagu horaan u ballan qaadnay magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed anagoo ku hadlayna, waxaan ballan qaadnay meeshii wax ka bilowdeen inaanu wax ku darayno oon qabanayno. Marka waa wada qabanaynaa, isku tuurtuurmayna, waa wada qabanaynaa. Waa bilowdeen, waadna dhiirigeliseen, waana tusteen meel waxaad soo gaarsiiseen ah, waana kan waxa lagu soo daro waa ku daraynaa. Ilaahay idinkiisa hadda waxaan ka fakeraynaa marka ugu horeysa within muddo gaaban dhexdeed inaan idiin keenno mishinadii samaynaya bulkeetiga, annagaa keenayna. Farsamada lagu keenaya waa heli doonaa, laakiin mishinka ugu horeeya oo ciidanka asluubtu meel caasimadda ka baxsan uu dhigo wuxuu dhigayaa degmada Cadaado.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Maxamed America ayaa isaguna mar uu khudbad u jeedinayay ciidanka saldhigga booliiska magaalada Cadaado waxa uu ciidamada uga mahad celiyey shaqada ay bulshada u hayaan. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa isna dhankiisa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto sidii loo qaramayn lahaa ciidamada. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray wadooyin dayactir lagu sameeyey oo ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdiga safarka ku weheliya ayaa maalintii labaad waxay ku sugan yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka, wuxuuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo in la dejiyo qorshihii la isugu furi lahaa wadooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay socod lugta uga baxeen guriga martida, waxayna dhagax dhigeen goob lagu dhisi doono xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhig ku sameeyey mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada oo aad u burbursan. Intaa kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay socod ku tageen cisbitaalka guud ee degmada Xudur. Ugu horeen waxay booqdeen bukaanadii cisbitaalka jiifay, waxayna wax ka weydiiyeen xaaladooda caafimaad iyo adeegyada ay helaan. Madaxweynaha oo deeq dawo gaarsiiyey cisbitaalka ayaa aad uga mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka.
Iyada mahadsanyiin shaqaalaha iyo takhaatiirtaba. Isbitaalkun wali muhiim ayaa Xudur iyo deegaanada hoos kooyow inii baahidiis laka baahi tira Lan dhib inta ka deeri ilaahay dhibmana tuso ini usu umbaahana ini meel kale liin qaada unuuna wali la garab surunaa ini la taakuleeyo takhaatiirta labadii daawo iyo wal allaali walaagi oo isbitaalka umbaahadoona insha Allah unusheena. Waan eedaan ka faraxsana sida shaqada ka dareerta eed eedaan mahadsantiin wali siin sheenay daawadun oo shalay unusheeni daawadun siin ka wareejiyaana agaasimiyaalka isbitaalka iyo takhaatiirta wali fadaanay daawadun sida iyo eta dadka in liinka samafala laka deersii.
Wafdigan ballaaran oo madaxweynaha horkacayo waxa ay booqdeen wadooyin dhowaan dayactir iyo hagaajin lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaana xarigga ka jaray. Gabagabadii madaxweynaha ayaa ka warbixiyey mashaariico horumarineed oo la fuliyey iyo kuwa haatan ay qorshaynayaan in laga fuliyo gobolka Bakool.
Ini linsuub iyo master baleen degmada jidadkii la fura, jidad weyn oo beledkii la nismarow la suubiyey, go'aan faylahay shaqo fayle la qobadyahay gudoomiyaha iyo maamulshay iyo communitiga iyada aan kama hadsiyin walinbaahanahayti wali kale aan kama hadnagay oo abaalmarin ka mudan yihiin sida iyo nabadgelyada degmada ka shaqeeyeen hay'adaha samafalka wala sheen iyo inay wax ka dhiiradaan nabadgelyadaasu wala in sheegaane hay'ado ini haan ku badan yalla ku filahaayo maamul Koonfur Galbeed haan walaayo contribution unoofadow kabiiriyaana diyaara leena wali fadaana degmada Xudur nabadu maamul shay iyo system shayna la shaqeeyaan wali fadaana hay'ado kooyaan mashaariicda iyo liinbaahanyi fuliyaan.
Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in goob fagaaro uu kula hadli doono bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaala.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku daafuray bandhiga carwada ee bugaagta oo ay ka qayb galayaan qoraayaal Soomaaliyeed. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray bandhig carweedka bugaagta, kaas oo markii saddexaad maantay ama sanadkii saddexaad maantay laga daafuray magaalada Kismaayo. Waxaa goobjoog ahaa qoraayaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan halkan ku soo bandhigay buugaag kala duwan, kuwa oo ay ugu talagaleen in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Ugu horrayn goobta waxaa hadalkooda ka soo jeediyey agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Faarax Cali Aweys, waxaana uu sheegay.
Faafin la faafinayo tacliin iyo aqoon iyo horumar ku salaysan cilmi, lana dagaalanta jahliga iyo waxyaalaha xunxun ee bani aadanka aysan ku noolaan karin. Sidaad ula socotaanba, qoraagu ama wax la qoraa wuxuu lafdhabar u yahay tacliinta. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka mas-uuliyiinta kala duwan, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, ilaa iyo tacliinta sare iyo digriyada ugu sarreeya oo ay barbar socdaan waxbarashada dadban sida farsamada gacanta, NFV-ga ama non formal educationka, AB-ga oo ah alternative basic education. Waxaasoo dhan waxay barbar socdaan oo wasaaradda waxbarashada u kala qaybsan siday waxbarashadu u socon lahayd.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo daafuray bandhig carweedkan, ayaa dhankiisa qorayaasha Soomaaliyeed ku bogaadiyey bandhigidda bugaagta noocan oo kale ah oo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi iibsadaan bugaagtan, maskaxdoodana ay shiilaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay carwadan oo kale macnaha ay leedahay aqoontu waxa ay tahay. Jahligu waa meel, waa guri madow, aqoontuna waa iftiin, waa indhaha qofka u furmayo wey. Waxaa la yidhahdaa cilmi la barto cilmu sixir baa ugu xun. Isaguna saxaradii Fircoon wuxuu tusay cilmigoodii sixirka yaqaaneen inuuna waxaan sixir ahayn Nebi Muuse u wato. Marka in cilmiga la bartaay waa shay muhiima. Waxaan u mahad celinayaa madasha
Akhriska iyo qoraalka ee Maankulan oo sanadkii saddexaad si joogta u qabanaysa carwo bandhigeeda buugaagta.
Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha la xiriira sugidda amniga ee xilliyada doorashooyinka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ka soconaya meelo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Shirka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa goobjoog ahaa golaha wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, iyadoona inta badan lagu lafagurayay xaaladda amni ee gobolka. Ma jirto war-saxaafadeed ka soo baxay shirka amniga ee maanta laga daafuray magaalada Kismaayo, balse waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ama maalinta berriya lasoo gebagabeeyo, halkaas oo qodobo muhiim u ah arrimaha amniga laga soo saari doono. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Hal abuurka ganacsiga ee kusoo kordhaya caasimadda Muqdisho ayaa fursado shaqo u abuuray dhalinyaro badan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Muqdisho oo samaynaysa kobac dhaqaale ayuu gaarigan maqaayadda ah ka mid yahay hal abuurka ganacsi ee ku cusub caasimadda dalka, taas oo ka jawaabaysa baahiyaha bulshada ee u baahan in si sahlan ay ku helaan cunno fudud oo diyaarsan. Dhammaan agabyada maqaayadda ee loo adeegsado karinta iyo keedinta cuntada ayaa saaran gaarigan oo ku wareega laamiyada Muqdisho habeen iyo maalin, hadba halka ay macaamiishiisu dalab ugu soo dirsadaan. Yaxya Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, maamulana ka ah maqaayadan gurguurta, ayaa ka hadlay sida uu ku yimid hal abuurkan ganacsi.
Adduunka hore u maraayo waa la suurtogeliyey inaa wixii oo dhan la isku helo. Baabuurkana fikradana waxaa keenay maamulaha meesha Aadan, asagaa ka dambeeyey fikraddan, asagaa keenay, annagana hawshiiaan ka qabanay si aan dadka u tusno wax cusub. Jikadii iyo wixii oo dhanna baabuurkay ku dhex yaalaan.
Waa tahay, waxyaabaad iibisaan dadka riigat waa noocee?
Wallaahi inta badan ummadda waa lasoo wada noqday. Inta badan dadkii qurbaha ka yimidna way noo imaadaan, dadkana waa barnaayo oo caadi bulshada Soomaaliyeed, maadaama waddankii uu horumarayo, horumarka inaan kaalin ka qaadano.
Macaamiisha ku xiran maqaayadda wareegta ee Sahara Food Truck ayay u noqotay adeegeedu mid leh soo jiidasho gaar ah, maadaama ay leedahay shaqaale guryaha, goobaha shaqada ganacsiga iyo dadka waddooyinka ku socdaalaya xilliyada uu shaqeeyo gaarigan.
Inaan lagu daydo oo si fiican farsamadan lagu daydo oo maaragtay dadka aad ugu daydaan oo u fiirsadaan oo macnaha aad u raacaan, waa shay aad u fiican waay. Oo macnaha baabuur socdo oo makhaayad ah marba meel fadhiisto oo kuraad iska wato oo iska fadhiisto, shay aad u wanaagsan waay.
Way fiicantaho maadaama Xamar iyo waddankan dib oo back oo ahay moogtahay, waxaa loogu baahan yahay marka inta lasoo habeeyo oo wixii xag yaal inta la keeno waa loo baahan yahay, muhiim ay u tahay.
Waa dhiirigelinaysaa adiga?
Waa dhiirigelina, waxaan dhiirigelinaa dad kale oo hadda wax furi doonaan, waxaan oo furnayn mahane wixii cusub ha soo furaan, wixii kale oo yaaliya marlaad la furfurin, food truckskan iyo alaabahan camal oo naga maqan intee keenaan.
Soomaalida ka soo laabatay qurbaha ayaa gudaha dalka ka samaystay ganacsiyo kala duwan oo u muuqanaya in caasimadda ay la jaan qaadayso caasimadaha kale ee hormaray.
Ha, inta badan marka cunto Mexican dhahdo, wixii cusub caalamkaa jecelo, dadka waxay jecel yihiin wax cusub in la baro, maadaama laga daalay bariiskii iyo baastadii iyo wixii cuntadii. Dadkiina casho fudud sida burgerkaan sameynaa, zinger burger, lugaha dooradaan sameynaa oo aan nidaam annaga noo qaasa u sameyno. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan gaarsiino.
Xaggee ku karisaa marka gaarigaa u jeednaa?
Waxaan ku dhex karinaa gaariga dhexdiisa, anaa kariya. Inta badan gaariga dhexdiisaan ku karinaa oo aan ku diyaarinaa, aan ku samaynaa si qofka uu arka waxa loo samaynayo, siday nadiif u yihiin iyo qualitygooda.
Marka loo eego qaaradda Afrika, Soomaalida waa dadka ugu badan ee leh hal abuurka ganacsiga. Tanina waxay ka dhigan tahay waxyaabaha casriga ku soo kordhaya dalkeena Soomaaliya, maadaama aan ku guda jirno dib u kabasho. Waxaa kaloo aanan meesha ka marnayn ardayda oo soo dhoweeyey in cunto fudud ay helaan xilliyada kala duwan, waana macaamiil si gaar ah u xiiseynaya howshan.
Hadda fasalkaa ka soo baxay aadaa gaajo ii haysa, markaa arka waa ku farxay, maasha Allah. Horaa dalabka horaa ka dalab horaa laga siinayaa, wax badan maba sugays, maasha Allah. Wax aad loo farxa waay, maasha Allah.
Ma ahan keliya gaarigan, waxaa jira kuwo badan oo iibiya agabyo kala duwan, waana ganacsiyada casriga ah ee kusoo kordhaya dalka, maadaama laga dareemayo isbeddel weyn ee dhinaca amniga Muqdisho, horumar xoog lena uu ka jiro xilligan. Fursaddan ayaana soo jiidanaysa maalgashiga dalka. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ka qayb galay kulan lagu duceynayey Allah u naxariistee marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya warkaas.
Waa kulan lagu duceynaya Allah u naxariistay siyaasigii weynaa Soomaaliyeed Maxamed Qanyare Afrax oo toddobaad ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Daynile, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Daynile iyo waxgarad Soomaaliyeed. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay iscafiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan marka ku baaqayaa oon ku darsanayaa intaas fursadda ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee colaadi ka socoto, waxaan leenahay ha la joojiyo walaalayaal. Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya colaad siima wadi karto, waa culays qabaa'il la kala qoqobanaya horena noo soo maray. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaan ka sii gudubno haddii Allah wadda la ogolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Daynile ayaa dhagax dhigay masjid qayb ka ah ducada ka oo laga dhisayo gurigii hore uu deganaa Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax.
Wuxuu Ilaahay noo suuro geliyey in aan maanta dhigno masaajidkii waqafka ahaa ee loo waqfay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa aabbahay. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan dadka iga dambeeya, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, ugaasyada iyo ugaaska, salaadiinta iyo saraakiisha intaba. Iyagana Ilaahay jisaha ka siiyo. Waxaa waaye waa gebagabadii gogosha.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo xildhibaan Xasan Macalin oo ka mahad celiyey sida ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaateen kulamadii lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo dalalka kale ee dibadda ee lagu duceynaya Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax.
Marxuumka Allah u naxariistee, anoo og dad fara badan oo dibadda jooga oo aan ka soo qaybgeli karinne inay taleefada nagula socdeen, qaar badanna barnaamijyo gaar ay dibadda ku sameeyeen, laakiin inta tacsidii fidsaneed oo halkan Dayniile iyo xerada Sheekh Maxamed Faarax iyo Jenaraal Gaafa gurigiisa ay tiilay, waxaan shaka ku jirin in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhaqanka madaxdiisa, culamaa udiinka, madaxda qaranka aan dhihi kara qaar ka mida iyo siyaasiyiin fara badan iyo bulshada qaybaheeda dhan, civil society, inay ka soo qayb galeen.
Waxaan ka soo bilaabaynaa xukuumadda Soomaaliya qaybta ay ka qaadatay. Waxaan ku xijinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed qaybtaa ka soo qaateen. Marxuum Maxamed Qanyare wuxuu ahaa shakhsiyad qaran ayuu ahaa.
Halkan waa deegaankii uu ka daynaa magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax, waana halka lagu aasay, waxaana maanta laga dhagax dhigayaa masjid loogu talagalay marxuumka, waxaana masjidkan ku tukan doonaa dadka deegaankani ku nool. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Soomaaliyeed oo dhaqanka madaxdiisa, culamaa udiinka, madaxda qaranka aan dhihi kara qaar ka mida iyo siyaasiyiin fara badan iyo bulshada qaybaheeda dhan, civil society, inay ka soo qayb galeen.
Waxaan ka soo bilaabaynaa xukuumadda Soomaaliya qaybta ay ka qaadatay. Waxaan ku xijinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed qaybtaa ka soo qaateen. Marxuum Maxamed Qanyare wuxuu ahaa shakhsiyad qaran ayuu ahaa.
Halkan waa deegaankii uu ka daynaa magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax, waana halka lagu aasay, waxaana maanta laga dhagax dhigayaa masjid loogu talagalay marxuumka, waxaana masjidkan ku tukan doonaa dadka deegaankani ku nool. Cabdulaahi.
Xukuumadda Soomaaliya qaybta ay ka qaadatay. Waxaan ku xijinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed qaybtaa ka soo qaateen. Marxuum Maxamed Qanyare wuxuu ahaa shakhsiyad qaran ayuu ahaa.
Halkan waa deegaankii uu ka daynaa magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax, waana halka lagu aasay, waxaana maanta laga dhagax dhigayaa masjid loogu talagalay marxuumka, waxaana masjidkan ku tukan doonaa dadka deegaankani ku nool.
Howlwadeenada guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka qayb galay dhismaha tiyaatarka qaranka oo hadda maraya meel gabagaba ah, kaasoo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaam. Waryaheena Axmed Cumar Munye ayaa qodob bareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey howlo lagu dayactiraya safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hawshaasi oo soconaysay muddo dhowr toddobaad ah ujeedadeedu ay ahayd sidii loo horumarin lahaa bilicda safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti. Safaaradda oo muddo aada u badan aan wax laga qaban ayaa waxaa iminka safiirka cusub ee loo soo magacaabay Maxamed Cali Nuur uu dardar xoog la geliyey sidii safaaraddaasi ay u noqon lahayd mid bilicdeedu ay u muuqato sida kuwa kale ee ku yaala dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Yani waxay Soomaalida waxay tirahdaa far keliya foolma dhaqdo. Waddanna waxa weeye in la yidhaahdo adigaa ka mas-uulay, adigaa ka madaxa, adigaa muxuu ahay sheeg mansabka maanta jooga, adiga ayay ku saaran tahay, dunida kuma socoto. Waa wax la wada leeyahay, wax la wada qabanayo, marka nin walba inuu geestiisa ka qabto insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaalidana in Ilaahay calooshooda isu soo furo, nabadgelyo, xasilooni iyo horumar ayaan maanta ugu ducaynaya insha Allah.
Waxaa gebi ahaanba la bedelay qaar ka mid a habdhismeedka xafiisyada qaarkood, iyada oo sidoo kalena la horumariyey dayactirka qaybaha kale ee xafiisyada safaaradda Soomaaliya ay ka kooban tahay. Hawshan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya shaqaale aada u fara badan, iyadoo guud ahaana madaxda safaaradda Soomaaliya oo horseedka u yahay safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, qunsulka safaaraddaasi iyo weliba xubno kale oo iyana safaaradda ka shaqeeya ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba u jooga korna kala socda hawsha safaaradda ka soconaysa ee lagu dayactirayo. Soomaaliya ayaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti safaaradda ay ku leedahay waxa ay ka mid tahay kuwa ugu da'da weyn ee dalkani ku yaala, waxaana safaaraddaasi ay ka soo horjeedaa safaaradda Faransiiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku leeyahay. Howlaha lagu dayactiraya safaaraddan ayaa waxay ku soo beegmeen xilli ay Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagtay marka loo eego howlaha horumarinta arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga ah ay ku dhaqmayso dowladda iminka ka jirta Soomaaliya oo ah mid aada u sarreysa.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Howlwadanada guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka qayb galay dhismaha tiyaatarka oo hadda maraya heer gabagaba ah. Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta ayaa maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta bulshada, taas oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay. Agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ismaaciil Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu heer gabagabaha marayo, islamarkaana wareeggii lixaad maanta lasoo gabagabeeyey.
Waxay ahayd maalin gebagaba ah oo aan soo gebagabaynayno wareeggii lixaad ee kaltanka. Berrito insha Allah oo Isniina waxaa noo furmi doona wareeggii toddobaad oo ay noo furi doonto wasaaradda caafimaadka, wasaaradda boostada iyo wasaaradaha kale ee ku xiga insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ogaadaan shaqaalaha Soomaaliyeed kaltankii toddobaad inuu berri bilaabmayo, kaltankii lixaadna maanta uu soo gebagaboobay. Guddiga xuduudaha federaalkana ay soo gebagabeeyeen, shaqo fiican ay qabteen maanta.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaaleynta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegeen in ay guul u tahay in dalkooda isxilqaan ay ku dhisaan.
Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shaqaalaha dowladdu doorkay leeyihiin ka wada qaataan, in bilicdii dalka dib loo soo celiyo, in xarumihii dowladda dib loo dhiso, inaynu isku tashanno oo aynu mataqaanaa magaceena wax ku dhisanno, aynu gacan hoorsiga ummadda kale aynu iska dayno, biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay guul ka keeni doono shaqooyinkan hadda la wado, waxayna marayaan gebagabo in yar iyo guul.
Waxaan maanta ka qayb qaadanay wareeggii lixaad oo ka soo wareegtay barnaamijka Isxilqaan ee tiyaatarka qaranka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa intaa in ka badan iyo wareegyada dambe inaan ka qayb qaadan doono insha Allah.
Waxaa soo idlaaday wareeggii lixaad ee tartanka wasaaradaha, iyadoo wareegga toddobaad ee wasaaradaha uu bilaabanaya maalinta berri ah si dib loogu soo celiyey dhismaha iyo bilicdii xarumaha golaha murtida iyo wacyigelinta bulshada, maktabadda iyo xarunta madxafka qaranka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gobolada dalka ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka YOS oo loo maro aqbalaada jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga. Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka ku galay magaalada Muqdisho ayaa TV-ga qaranka Soomaaliya uga warramay ahmiyadda waxbarashadooda sare ee imtixaanku u leeyahay.
Imtixaankan maanta galnay waxaa la yidhahdaa YOS exam. Examkan wuxuu ka kooban yahay Waa imtixaanka ay u galaan qabuulka jaamacadaha Turkiga. Imtixaankan wuxuu ka koobnaa laba qaybood ugu waaweyn oo ah qayb mathematics iyo qayb logic ah. Qaybta ugu qaybaha anaga waxay u badnaayeen waxa anaga soo dhiganay sida dugsiga sare lagu soo dhigtay. Ardayda meeshaan imtixaan galaysa waxay iskugu jireen arday sanadkan imtixaan oo dowladda kasoo sanadkan ka qalin jebiyey iyo arday sanado hore ka qalin jebiyeen. Dhammaan waa laga wada qaaday imtixaanka. Imtixaankan waa xoogaa yar wuxuu ahaa wuu kaa geli jirna xoogaa zaa'id ugu bedelnaay iyo waqtigii la gelayo, waqtigii imtixaankiina waa yaryahay, waqtigiina zaa'id u jiraa imtixaanka.
Imtixaanka aan maanta galnayne, maasha Allah, wallah wuu fiicnaay. Wax yar iska easy waaye, kastoo yar oo logic oo maskaxda le ahaayeen 20 xabo, laakiin inta kale wax yar oo fudud oo ku jiran oo la fahmi karo.
Adigu maxaad ka filaysaa marka inaad ka keliso doonto?
Ani insha Allah waxaa ka filaa guul. Waxaan ahay arday sanadkan dhameeyey dugsiga sare oo imtixaankan u fariisanayo. Marka imtixaankii maanta uu noo soo idlaaday, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa, rajo fiican aan leenahay kuley, sida ay muxuu ahay toole ayaga noo sheegeen oo imtixaanka jaamacado Turkiya admission noo soo diraayo, si jaamacadaha Turkiya noo soo baxayo.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Markaana warka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay kordhinayso bacriminta uraniumta wax yar kadib markii ay ka baxday heshiiskii xakamaynta hubka ee nuclearka. Iiraan ayaa Axaddan maanta ah ku dhawaaqday in ay saacado gudahood ku bilaabi doonto bacriminta heer dhaafsiisan 3.67%, heerkaas oo ah mid ay horay ugala heshiisay quwadaha caalamiga ah sanadkii 2015-kii. Afhayeenka xukuumadda Iiraan Cali Rabiici ayaa shir saxaafadeed ka sheegay maanta, iyadoo oo ay hareer joogaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo afhayeenka wakaaladda atomikada ee Iiraan Behrouz Kamalvandi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku eedeeyey dowladaha Yurub inaysan ku barbar istaagin Iiraan fulinta heshiiskii 2015-kii la galay. Caraaqji oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Maanta waa maalintii ugu dambeysay muddo 60-ka cisho ahayd ee aan u qabanay midowda reer Yurub, mana helin wixii aan filaynay. Marka waxaa la joogaa waktigii aan bilaabi lahayn wejiga labaad ee aan ku yaraynayno fulinta heshiiskii la galay 2015-kii." Maraykanka ayaa sanadkii 2018-kii ka baxay heshiiskii ay gaareen quwadaha caalamiga ah iyo Iiraan sanadkii 2015-kii. Hadalka Iiraan ayaa imaanaya maalin kadib markii wadahadal uu khadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo madaxweynaha Macron uu ku cabiray sida uu uga welwelsan yahay in heshiiskii 2015-kii uu burburo. Heshiiskii 2015-kii ayaa waxaa wada saxiixday Iiraan iyo dowladda Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub. Guud ahaan warkii ood kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkaan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.